Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jiriyey waddada halbowlaha ee magaalada Laascaanood ee 5ta kilomitira oo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ee dibudhis iyo dayactir ku samaysay, ayaa waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jiriyey kasoo qaybgalay badhasaabka gobolka Sool, taliyaha qaybta booliska, maamulka dowladda hoose oo hogaaminaya duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, waxgaradka, mas-uuliyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay injineerka waddada dhisayey iyo waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay.
Dibudhiska dayactirka waddada halbowlaha ee magaalada Laascaanood, Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inaynu dayactirno waddadii magaalada Laascaanood dhex mari jirtay.
Waxay maa xadhigga laga jaray dayactirkeedii waxqabadkii golaha deegaanka, maayir Cabdiraxiin Cali Ismaaciil iyo golaha deegaanka oo waddadan iyagu maalgeliyey.
Waan ugu duceynaynaa waxqabxintay qabteen oo bil Rabadaan in Ilaahay u fududiyo waxyaalaha kale u dhiman.
Aad waxaan ugu faraxsannahay horumarka golaha deegaanku hadda ay qabteen. Weli deegaankii hore iyagoo lagu bedelay shaqo wanaagsan oo hadda aan ka muuqato oo ay qabanayaan, annana aanu garab taagannahay. Adduunkuna waa qor isu dhiibo. Waxaa la rabaa qoladii marba meesha joogtaa inay halkaa ka sii qaado wax wacan qabato.
Waxaa iyagu dhinacooda ka hadlay maamulka dowladda hoose oo ka warbixinaya marxaladihii kala duwanaa ay soo martay waddadani.
Naga soo gabagaboobo fiiskii u dambeeyey ee dayactirka waddada weyn ee halbowlaha ah ee magaalada Laascaanood dhex marta. Runtii waa la dareemayaa, bulshadu way dareemaysaa farqiga u dhexeeya markii la bilaabay dayactirka siduu ahaa iyo maanta siduu yahay. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala mar labaad iyo marku xigaba mahad iska leh noo suurtogeliyey in si nabadgelyo ah uu noogu soo dhammaado.
Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa hay'adda SVO oo nagu gacan siisay, xoogaa taakulaana nagu dartay. Laamigan wuxuu ka kooban yahay 5 kilomitir iyo badh. 1 kilomitir iyo badh ka mida waa roog, 4 kilomitirna waxaa lagu sameeyey dubahabayn. Saaad arkayseen, laamigan wuxuu ku urursanaa 4 mitir, maantana meesha ugu yar waa 8 mitir, qaybaha 12 mitira. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Waxaan mahadda labaad u mahadnaqayaa xogayayaasha fulinta dowladda hoose, hadday tahay xogayihii hore ee degmada Laascaanood oo nala bilaabay. Dowladda hoose waxay ka mid tahay fulinta. Marka dowladda hoose dowlad gaara maaha. Xukuumaddu gacan bay ka geysatay amnigaas saaka ciidamadu ilaalinayaan badhasaabka xadhigga inooga jarayo waa gacan. Gaadiid xukuumadda dhexe leedahay baa gacan ka geystay oo ay leedahay wasaaradda gaadiidku. Marka waxaan shacabkana u sheegayaa inay dowladda hoose ka mid tahay dowladda. Waxaynu u baahannahay shacab iyo xukuumad iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin inaynu isku duubnaanno.
Gabagabadiina badhasaab gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa halkaasi ka hadlay.
Muuqda ee aan la dafiri karan ay qabteen oo ah 5 kilomitir iyo badh, waxa weeyaan waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadda koowaad Ilaahay suurtogeliyey inaan wax hawshan la qabto ayaan u mahad celinaynaa mar kasta. Mar labaadkana golaha deegaanka. Golaha deegaanku had iyo jeer waxa uu qabtaa waxa weeyaan waa hoggaaminta, qofka hoggaaminaya ama cidda hoggaaminaya.
Cabdiraxmaan Axmed Olole, MMT.